Khatarta badan geysanaya, burburka hantiyadeed iyo burburka nafeedba geysanaya. Haddii ay dhacdo inuu istaago oo xal loo helo, nimanka Carbeed waxay ku qasbanaan doonaan in aan arrintan oo kale ayna dib dambe u dhicin, oo Maraykanka oo kale ee horay
Inaan dib dambe loo hudin.
Dib dambe inuu u lugoyn doonin, ama Maraykankii ay isku haleynayeen ay u arkayeen power weyn oo ayaga lagaga baqi doono oo la dhihi doono Maraykan baa halkaa degan, haynagu aadine, inay dib dambe ayna noqon doonin mid shaqaysa, oo dowlad kasta iska iskugu tashan doonto awoodeeda iyo siyaasadeeda ayadu iyo madax banaanideeda iyadu ay isticmaali doonto, oo Maraykanna ay soo xidhantahay. Maraykan ba wax kaa difaacay ilaa dhibaata kugu keeni karaa mooye. Hadda maanta arrintan may dhicin hadduuna saldhig military ku heli lahayn Abu Dhabi, hadduuna ku heli lahayn Dooxa, hadduuna ku heli doonayn uuna ku heli lahayn maarata Sacuudiga.
Lubnaan, Sacuudiga.
Sacuudiga hadduu dhammaana ku heli lahayn, arrintan ma dhicin. Dagaalku wuxuu ahaan lahaa Maraykan iyo xulafadiisa oo keliya iyo Iiraan buu noqon lahaa. Dowladahana dowlad nabdoon oo maarata iyagu siyaasadda qayb ka noqon, dhexdhexaadiyaasha qayb ka noqon ay noqon lahayn. Lakiin maanta waxay noqdeen kuwa gabaad ku jira, kuwa dhibaatadii ku dhacayso, dembigan ay galeen ee loo dilayeen aana garanayn yay noqdeen. Marka
Imaaraadka Carabta weli waxaa ku soconaya duqeymo aada u xoogan. Saaka waxay ahayd markii ugu darnayd oo duqeymo xoogan Imaaraadka Carabta mar kale lala beegsaday. Khaliijka waxaa soo food saartay cunto la'aan aada u xoogan, maadaama Marinka Hormuz uu xiran yahay, wax shidaal oo dhaqaaqa aysan jirin. Adduunku waa kala xirmay. Haddaba xaaladdu xaggee maraysaa? Xaguu wax ku socdaa? Maraykanku dagaalka ma sii wadi doonaa? Khaliijku waxay ka tashanayaan baa hadda yaa la yidhi inay Maraykanka ay dhahaan saldhigyada aad ku leedahay waddamada Carabta kala bax. Maxaa haddaadan la difaaci karin 36 sano haddii aad lahayd anaa idin difaaco, maanta waxaan aragnay inaadan la difaaci karin. Hawshaas iyadana way socotaa. Barnaamij waxaa ugu heliyo saaxiibka Gooni iyo weliba Doctor Shale. Waxaan u yeeri doonaa Doctor Shale marka u horeyso iyo weliba duqeymaha xooggan ee ku soconaya Imaaraadka Carabta iyo weliba nimankii Carbeed ee boqorradii oo dadkoodii biyo ugu galeen kadib markii ay waayeen cid ka dhiciso duqeymaha xooggan ee dhacaya.
Waa mahadsantahay Bidhaanow. Nimankii Carbeed ee Khaliijka waxay wajahayaan khatar weyn oo maaragtay kaga imanaysa dhanka Iiraan, oo dee duqeymeedu ay kala joogsi lahayn, meel walbo ay u malayso inuu cadowgeedu ka jirana ee u ridaysa gantaalada balastikada oo maaragtay gaadhaya meelo fogfog ama dhibaateynaya gebi ahaanba dowladihii Khaliijka. Hadda waxaad moodaa nimanka Carbeed inay arkeen cashir ayna dib dambe u iloobi doonin, oo haddii bay dhacdo maanta dagaalka soconaya ee khatarta badan geysanaya, burburka hantiyadeed iyo burburka nafeedba geysanaya, haddii ay dhacdo inuu istaago oo xal loo helo, nimanka Carbeed waxay ku qasbanaan doonaan in aan arrintan oo kale ayna dib dambe u dhicin, oo Maraykanka oo kale ee horay
Inaan dib dambe loo hudin.
Dib dambe inuu u lugoyn doonin, ama Maraykankii ay isku haleynayeen ay u arkayeen power weyn oo ayaga lagaga baqi doono oo la dhihi doono Maraykan baa halkaa degan, haynagu aadine, inay dib dambe ayna noqon doonin mid shaqaysa, oo dowlad kasta iska iskugu tashan doonto awoodeeda iyo siyaasadeeda ayadu iyo madax banaanideeda iyadu ay isticmaali doonto, oo Maraykanna ay soo xidhantahay. Maraykan ba wax kaa difaacay ilaa dhibaata kugu keeni karaa mooye. Hadda maanta arrintan may dhicin hadduuna saldhig military ku heli lahayn Abu Dhabi, hadduuna ku heli lahayn Dooxa, hadduuna ku heli doonayn uuna ku heli lahayn maarata Sacuudiga.
Lubnaan, Sacuudiga.
Sacuudiga hadduu dhammaana ku heli lahayn, arrintan ma dhicin. Dagaalku wuxuu ahaan lahaa Maraykan iyo xulafadiisa oo keliya iyo Iiraan buu noqon lahaa. Dowladahana dowlad nabdoon oo maarata iyagu siyaasadda qayb ka noqon, dhexdhexaadiyaasha qayb ka noqon ay noqon lahayn. Lakiin maanta waxay noqdeen kuwa gabaad ku jira, kuwa dhibaatadii ku dhacayso, dembigan ay galeen ee loo dilayeen aana garanayn yay noqdeen. Marka khasaaraha burbur ee kasoo gaadhay hadda waxaa lagu leeyahay Imaaraadka Carabta maalin kasta waxay khasaaraan $10 billion, billion waay million waa billion dollars ayay ka badan bay khasaaraan baa la yidhi maalin kasta.
Waayo eerboorradii baa xiran oo shidaalka baa xiran oo wax kasta oo soo geliya
Maalin kasta. Khasaare intaa leeg bay khasaaraan. Burburka iyo hantiyada yimid ayadana dee wax waa dheeri oo gooni waayo. Marka arrintaasi ee hadda taagan, dowladahan hadda dagaal lama qaadi karaan, oo maanta hadday dhahaan, tusaale ahaan hadday Imaaraadku anaguna waan weerar tegaynaa, dee xaaladdu way kasii dari un, way kasii dari un. Ayagana dhibaatada hadda haysta laba jibaarkeeda kalaa soo gaari karta, sababtoo tahay hadda Iiraan inay weli wax xeerinaysaa laga yaaba. Iiraan hadda weli waxay leedahay meelaha aan garaacayno aan beegsanayno waa meeluhu cadowgu degan yahay, laakiin hadhow waxay noqon doontaa dalka dhan inuu cadow yahay, Imaaraadoo dhan inay cadow yihiin, in dukun daakum laga dhigay siday Talabiib noqotay.
Inay noqoto ayay noqonaysaa iyaduna oo hawshu ay weji kala yeelato. Marka Imaaraadka hadda maanta duqeymo badan baa ku dhacay oo garoonka ay ku dhaceen. Meelo badan baa la arkayay oo maaragtay qiiq badan ka kacayo, oo waxaa la yidhi ugu yaraan saddex diyaaradood oo kuwa droneska isqarxiya ayaa garoonka ku dhacay. Halkaasay ku dhaceen. Khasaare ba'an bay geysteen, laakiin meel bay ku dhacday waxaa iska caadi noqon. Hadda bini aadmiga sidii loo badbaadin lahaa ayay nimankaasi ka fikirayaan. Dadkii waa laga saaraya magaalooyinkooda, dabaqyadii dhaadheeraa oo dhan waa la faaruujiyey oo dadka dega baa la yidhi, dadka undergroundka loo dejiyey. Qaybo ka mid ah dhulka dadku magaalooyinka ka baxayaan oo duurasha fog bay aadayaan si halkaa naftooda ay badbaado ugu helaan. Marka Iiraan weli waxaad moodaa inay caraarteedu ay weli taagan tahay. Iiraan waxaad moodaa weli kow inay joogin.
Aad umaasan tahay Gooniyow. Kolley waa aragta hadda nimankii Carbeed waxa ku socdo. Hadda waxaa waxay ka tashanayaan ay leeyihiin mid ka mid Sacuudiyaanka weliba nimanka madaxda wuxuu yidhi 36 sano Maraykanka yuuna lahaa anaa idin ilaaliyo, laakiin waxaa noo soo baxday maanta inay khiyaano ahayd, wax nala ilaalin karaba aysan jirinba. Hadda waxay ka tashanayaan marka in Maraykanka keliya nin saldhigyadaada meesha kala bax haddaadan ilaalin karinba.
Waa sax horta Bidano, waa run. Wadamadan Khaliijka waxay iskala dhiciyeen iyo wax meesha yaalla laba kala tahay. Khaliijka Maraykanka wuxuu dhihi jiray anaa idin ilaaliyo, waxay bixin jireen mushaarka askarta ilaalisa ayay bixin jireen, waxna kama soo gelin ma jirin. Marka dad Khaliijka weerarayo anaa idin ilaaliyo wuxuu dhahayo, waxa weeraraya ma jirin. Hadda Iiraan weerartay, haddana wax ilaalinaya male, waa kuwa dee ilahooda dhaqaalaha khasaareen. Maanta adduunka ka xirmay, ayaguna shidaal intay geeyeen cunooyin soo qaadan jireen, isbedelo degdega adduunka saas isku dhaafi jiray. Marka ganacsigoodana haayo ahaa waa wadamada Khaliij sida Dubay, Imaaraadka oo kale aad ayuu ganacsigooda u sarreeyey. Sacuudiga oo kale shidaalkay dhoofin jireen, Baxrayn sidoo kale. Wadamada marka isku xirnaan badan ay sameeyeen, heshiisyo caalamiga reer galbeedka la galay. Heshiisyada caalamiga waa kuwo soconaya 10 sano, 20 sano, 15 sano, oo xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga wax dhoofinta intaba. Hadda marka waxay leeyihin waxaan dib ugu fiirsanaynaa inaan adduunka aan maxaa la yidhaha la macaamili karno, maadaama hadda amnigeena aan sugan karin, wixii aan ballan qaadnay inta shidaal iyo inta tan aan ku xisaabtamayna aan bixin karin, dagaalkeenana haysto, dee waxaan dib aan u fiirinaynaa oo dib aan ugu laabanay xitaa heshiiska Maraykanka aan la galnay.
Dib baan ugu laaban.
Ugu laabano way dheheen oo aan la fadhiisano dhawarnimiyahow, wixii adeen ballan qaadnay ma idin samayn karno, annaga culays baana saaran, gantaali wax naga celinayo ma lahan, heshiis cusub haddana hawada ma geli karno. Marka adduunka waa inaan wax iska xalina. Weliba Sacuudiga wuxuu isku dayay hadda si hoose inuu Iiraan ula heshiiyo. Warnimiyahow wax madin sheegaha, war aniga iga leexda.
Banaanka iga mara.
Ha, banaanka iga mara.
Dib damban meeshii ka imaan marka.
Ha, waxay isaga imaanayaan ma jirto, cid ani meesha inta kasoo kacay idin soo weeraraysa ma jirto, aan isnabadgelino. Taasi hadda xaaladdu maraysa in loo kala dhuunto nimanka Iiraan oo la yidhi bahalada bal dhinac noogu jeediya.
Aada wey.
Xaaladdu marka way adkaatay. Bariga dhexdu sidaan kusii socdo, Africa iyo Asia iyo Yuruba dhaqaale la'aana soo wajahaysa iyo cunno yari iyo shidaal la'aan. Shidaal la'aan hadday timaadana dee cunnada waxaa dadka gaarsiinaya male.
Ma jirto.
Waa u dhamaatay. Marka adduunku waxaa meel xun ku socdaa, isbedel degdeg oo lagu qasbaya xitaa Maraykanka saameynta dowladda. Shidaalkii wuxuu u dhahay nin kasoo Maraykanka ka imaado, wuxuu yidhahay shidaalka annaga aan ku cabiri jirnay $3.5, hadda $8.5 oo maraa liter. Marka wuxuu yidhi durbo Maraykanka laga dareemayo.
Oo shalay wixii intuu Trump u tagay la marka Venezuela noo soo xirtay oo warkaasoo uu buurinay shidaal ah.
Waxaas Ha sheegin.
Haye.
Wixii ahaa marka lagu buuxsan jiray oo go-an bag xataa lagu socon jiray, hadda laguma socon karo. Waa khasaaro ilaan qarashkiisa ma bixinayo. Marka hadda meel walba baasha way gaartay. Waxaan aaminsanahay in haddii sidaan hadda isbuuc kale ama 2 isbuuc kale lagu sii jiro, adduunkuna isku soo yaraanayo oo la dhihi doono war adduunyada waa isku dhamaatay, gaajaa dilacday, qof wax cuna lama arko, nin walba beerihiisa hataa wax ku beerta ma helaya, wax isu kala adduunkuna waa isku xiran yahay.
Saas wey.
Marka connectionkan Khaliijka waxay ku qasban yihiin inay hadda iska daba qabtaan Iiraanna ay leeshiyaan, ayna faraha kala baxaan arrimaha Maraykanka. Taas ku qasban yihiin.
Haddii kale xaaladdu way sii adkaanaysaa.
Haddii kale xaaladda intaan kasii badan. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay 8 beri Imaaraadka Carabta duqeynta ku socotay darteeda 20 iyo dhowr kun oo diyaaradood oo falay ayaa khasaaray. Meeqaa laga heli lahaa? Intaasoo tikid, intaasoo qarash, intaasoo barnaamij. Dad marka nin walba soo baxay haddii Sweden yar saaxiibka kasoo baxaya 16 bisha imaanay, wuxuu rabaa inuu soo maray Imaaraadka, ma soo mari karo. Hadda waa inuu soo wareegaa Afrika, wadamada Afrika soo maray, adduunka kala wareego. Diyaaradihii sii kala gooshi jiray Dubay hadda Soomaaliya sii kala gooshaya. Soomaaliya canshuur badan heshaata.
Aada weyn.
Marka xaaladdu waa isbedeshay, adduunkan meel xun ku socdaa.
Adduunka noocaas.
Waan arki doonaa meesha ku dambeeya.
Aad umahadsantihiin labadiina daawadayaal. Intaas noqosa afkeer la wadaaga